Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sargaal ciidan oo Muqdisho soo gelin jiray qaraxyada Al-Shabaab ay ku dilaan dadka Soomaaliyeed oo maanta xukun dil ah lagu riday. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Dhinaca kale, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dhacda la yaab iyo argagaxleh waxay ka samaysay gobolkaasi Hiiraan, kadib markii ay xasuuq daran oo wuxushnimo ah ay u geysteen xoolaha ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Waxaa lasoo warinhayaa dhacdo aad argagax u leh. Haddii aad maqli jirtay Al-Shabaab ayaa xasuuqday dad Soomaaliyeed, maanta waxay marhaysaa Al-Shabaabkii oo xasuuqaya xoolihii aan waxba magaratada ahaa ee xawayaanka ahaa. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrimaha garsoorka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrimaha garsoorka ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo si dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u helaan. Haddaba umuurtaasi ayaynu barnaamijkeena sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda oo howlgallo ay sameeyeen ku burburiyey gawaadhi ay qaraxyo ka soo buuxisay kooxda argagixisada Al-Shabaab lana la damacsanaa in dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanhaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Kabtan Shariif Maxamed ee Barkhadle ayaa leh, kaasi oo lagu helay in uu si hoose ula shaqayn jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan ayaa ka soo mid noqday ciidamada xoogga dalka dowladdii Cabdiqaasin uu hogaaminhayay, waxa uuna gaadhay darajada kabtan, isagoo sidoo kale soo noqday taliyo urur oo la soo shaqeeyey Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Jenaraal Dhagabadan ee oo abbaandulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, oo xitaa uu noqday darawalkiisa gaarka ah. Ayaa leh ayaa waxaa lagu helay dembiga ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab u soo gelin jiray magaalada Muqdisho, isaga oo baabuurtaasi dhigayay goobo ganacsi sida huteelada iyo meelo kale oo muhiim ah. 2019-kii ayaana laga qaaday xilka taliyaha, waana mid sida uu ku sheegay mar uu qiranhayay inuu ka cadhooday arrintaasi oo uu u sameeyey inuu kooxda argixisada Al-Shabaab la shaqeeyo. Waxaana ka mid a meelaha uu wax ka fuliyey Xamarweyne Febraayo 4-teedii 2019-kii, makhaayadda Cagaweyne Ex Bilson, iyo sidoo kale 18-kii Maarso 2019-kii xeebta Liido agagaarka Aarjada. Waxa uu ka fuliyey May 27-keedii 2019-kii, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Weeraradaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qaybaha ee bulshada, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale Shariif Maxamed ayaa eedahaasi loo jeediyey waxa uu horay u qirtay mar uu maxkamadda horteeda uu maaragtay waxa weeyaan ka hadlayay. Sidoo kale hoobiyaal ayuu ku garaacay xarumo dowladeed iyo sidoo kale goobo kale oo ayadana xasuuq uu soo gaadhay. Qabashadiisa ayaa timid ka gadaal markii la tixraacay xiriirka tiknoolajiyadda kadib weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 23-kii Maarjo sanadka 2022-ka. Taasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay maxkamadda taliyahan, iyada oo fadhigii u dambeeyey lasoo xidhay 7-dii Janawari 2023-ka. Ugu dambeyntii maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay Shariif Maxamed Bakaal ayaa leh dil toogasho ah oo qisaasta marxuumiintii ku nafeyday qaraxyadii uu fududeeyey ee ka dhacay Muqdisho, sida warbaahinta uu u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanahan ayaa haysta fursad kale oo uu rafcaan uga qaadan karo xukunka lagu riday haddii uusan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa tahay daawadayaal, waxay kasoo biiraan ninkaasi isagu horey qiraalka uga sameeyey in uu u fududeyn jiray qaraxyada lagu halaago dadka Soomaaliyeed.
Haddaba waxaa haddana u gudbaynaa barnaamij kale oo la yaab leh oo ku saabsan dhagaraha iyo sidoo kale sida ay dad iyo maaltoona aysan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayna dadka Soomaaliyeed u rabin inay ama naftooda u badbaadiyaan ama ay u noolaadaan ama ay xoolahoodu xataa ay u isticmaalaan. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dhacdo la yaab iyo argagax leh ka geysatay deegaanka Ceel Xeere oo 20 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ay sidoo kale qaraxyo kusoo weerareen. Al-Shabaab ayaa halkaasi waxa ay ku xasuuqday ilaa iyo 300 oo neef oo adhi, kuwaasi oo ay lahaayeen dadka reer guuraaga ah ee ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay sheegeen in dadka iskala xoolahaasi ay ridoobeen, sidaasina ay ku laayeen xoolahooda. Sidoo kale dadka deegaanka ee lahaa xoolahaasi ee la laayay ayaa sheegay in iyagu ay ka badbaadeen, balse aan wax xoolo ah oo ay dhaqdaan aan loo reebin, halkaasina xoolahoodii lagu xasuuqay. Arrintan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxdu ay u sameysay kadib markii laga war helay weerar ay la damacsanaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waa sida ay shaaca ka qaadeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la yaab iyo fajac noqotay horay Al-Shabaab dadka ayay u xasuuqi jireen, haatanna waxay ku darsadeen xoolihii noolaa ee mujaahidiinta ah ee aan waxba garan, waxba galabsanin, oo ayagu wax dembiya oo ay galeen iyo wax dagaala oo ay ku hayaan aan jirin. Haddaba kooxdu waxay ka maraysaa inay xoolaha ay maaragtay madaxa isu wada jeediyaan oo halkaasi ay seef la dhexmaraan xoolihii ay dadkaasi shacabka ay dhaqanayeen. Xasuuqa marka xoolaha iyo waxa ka dhalan kara iyo kooxda sida ay hadda ugu muuqato in gebi ahaanba wakhtigoodu uu yahay mid lumay oo hadda gabagaba. Haddaba dhacdadaasi foolxumada leh ee wuxuushnimada ah ee dadka Soomaaliyeed xoolahoodiina sidaasi loogu xasuuqaya naftooda iska daayay, waxaan kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira barnaamijyada kale. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadkaasi in la iska qabto, diin iyo dhaqan iyo dadnimo kala toona kuma jirto, waxayna muujinayaan in cadowtinimada ay dadka Soomaaliyeed u hayaan inaysan marnaba dadka Soomaaliyeed noolaanin oo lagala dagaalamo dhaqaalaha iyo nolosha intaba. Wixii kasoo biira umuurtaasi iyo dhinaca dowladda tallaabada ay qaadaba waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Haatanna guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo ka qayb galay shirka sanadka garsoorka dalka ayaa shaaciyey sida keliya ee Soomaaliya ay ku heli karto garsoor dhab ah oo cadaali ah. Guddoomiye Baashe ayaa sheegay in garsoorka uu ka horeeyo wax waliba si uu cadaali u noqdo, ayna tahay in loo galo dagaalka lagula jiro kan Al-Shabaab mid la mida. Waxaan cid walba ka filahaynaa in loo wada guntado hirgelinta iyo dhaqangelinta ee heshiiska garsoorka si ummadda Soomaaliyeed u hesho garsoor dhab ah oo maxkamaddu ay noqoto mid madax bannaan, adeegyada cadaaligana ee dhexdhexaad ka ah, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare. Si aynu amni ummadeenna iyo midnimadeenna u noqonno oo aan u helno, waxaan u baahannahay in la soo celiyo cadaaladda, garsoorkana ee arrintaasi uuga shaqayn lahaa la sameeyo iyo adeegyada kale ee arrintaasi u baahantay. Waxa uu intaasi sii raaciyey hadalkiisa, garsoorku waxa uu sharci u yahay oo uu ka horeeyaa wax kasta oo kale, taasina marka la helo waxaan aaminsanahay inay wax kasta oo kale ay fududaan karto oo ay qabsoomi karto, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasi arrimaha ku saabsan garsoorka oo ahayd qodobadii ay xataa maamulka Puntland ay diideen ee dhowaan ay ka horyimideen ee ay ku sheegeen inayba si madax bannaan u dhaqmayaan ayay ka mid ahayd qodobka garsoorka oo ay sheegtay in dowladda goboleedkaasi Puntland aysan qaabka uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba aysan ku qanacsanayn. Haddaba wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, wararka laga helahayo ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey laba gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada militariga ee ka howlgala halkaas howlgalka halkaasi ka sameeyey. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab ay uga dabategi doonaan deegaanada miyiga, islamarkaasna ay fashilinayaan weerarada iyo qaraxyada loo diyaarinhayo in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey ayay saraakiishu sheegeen in laga dhacay markii horeba dadka shacabka ah, islamarkaasna hadda ay kooxdu doonayeen inay mar kale shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan oo ay ku xasuuqaan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ujeedku uu ahaa in weerar qaraxyo ah ay la beegsadaan goobo ay dadku ay u badan yihiin, balse ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kooxaha argagixisada. Waa tahay daawadayaal.